Laakiin ay siman tahay bisaan ka rabno. Faaduma. Calankan soo wareejinayo. Soo qaad calanka, soo qaad. Left, right. Fariiso.
Walba naga fadhiisano. Abuu fadhiisanaya muuqaalan qabsanaya dhex taagan saaxiibo. Lagu soo dhacdayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah waa socdaal raago warcifaaf, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaybgalayaasha xafladda, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam dabadeed, xafladdan Ilaahay baa isu keeno mahadle. Waxaa ku mahadsan oo kale labadii sano oo aheed maharka beeno oo jigax beenaadka aheed, raggii ka hortegay oo isu qaybay inay labadaas sano ka hor tagaan ayaa uga mahad celinaysa xafladda. Mahadcelintaas waxaan rabnaa oon Ilaahay uga baryaynaa nimanka halkii ka labadii sano ka hortegay oo wax allaala wixii labadii sano ka hortegay oo ama qowl uga hortegay ama ficil uga hortegay, waan u mahad celinayna. Mahadcelintaas 2 sano waxay aheeday dalkan iyo dadkan qalqal gelisay oo waddanka iyo Ilaahayaa mahadda lehee nolosha ibni aadamku qalqal gelisay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Raggii ka hortegaa mahaddaas iskale. Haddee waxaa layidhi jidmow mara u maraa ama meel u dhowow maraa. Waxaa laydinka rabaa waddankiina inaad badbaadisiin. Sidaanoo kale qof walba laga rabaahoo qora leh oo askari hoo sargaal ha noqoto, deblase ha noqoto, u dhexaysa Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin markii dalku saas noqdo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dadka wax dooranayo, xildhibaanyada, hadday Ilaahay u kaso oo Soomaali Ilaahay ama hadda le waan rajayhaynaa inay noqotee, inay doortaan dad miir qaba. Qofaan miir qaban haddii la doorto, Ilaahayaa mahadda le gadaalay noogu sakanayaan wax. Waxaan rabaa marka doorashada dadka la dooranaayo in la iska fiirsho sida loo fiiriya markii wax la guursaayaba, oo Ilaahayaa mahadda leh, tan waa gaabantaha, wiil gaabanay dhale la yidhaha, tan waa weyntahoo ogaal male la yidhaha. Soomaalidu waa isxifaalaysaa, waad ogtihiin. Marka sida looga fikiro guurka ayaa waxaan rabaa waxaa la doorayna in looga fikiro. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, waana mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa guul weyn. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciidamadan ka hortegay darsigii beenta ahay ee taariikhda fiican dhigay, dalkaana ka badbaadiyey khatar bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ku qaadan lahayd. Ciidamo waxay u joogaan in siyaasaddu hadday cakiranta ay waddo u bixiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan runtii waxay muujiyeen bisayl Soomaaliya inaana dib loogu celi karin dictatorship, ayna suurtagal ahayna in mar labaad 30 sano dhibaato aan ku sii noolaano. Marka mahadcelinta ugu ballaaran waxaa iskale ciidamada qalabka sida. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo jooga guddigii amniga ee howlahan ka shaqayhaya iyo senataro. Amarkii ra'iisul wasaaraha iyo heshiiskii ayaa la fuliyey. Haddaa wixii hadda ka dambeeya waxaad u laabanaysiin xeryihiinnii, cadowgii kale oo aad ka soo tagteen ayaad difaacaysiin. Xumaantii waa diiddeen, dalkana waa u hiiliseen, dadkana waa u hiiliseen, diintana waa u hiiliseen. Runtii mahad celin bes ayaad mudan tihiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, sharaf ayaad leedihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay marxalad aan runtii dhammaanteen isaga mahad celinayno Ilaahay weyn ka sokow, khaasatan aan ugu mahad celinayno ciidamada soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan oo runtii gartay inay tahay wixii ay u dhaarteen aysan shaksi difaaciisa ahayn ee ay tahay dastuurka iyo samata bixinta dalka. Mahad ha idinka gaartaan leenahay walaalaha saraakiisha ciidamada fahmay dowladii inay ka horumarto ama kadib dhacdo hadba inta ay dastuurka loo heeliyo, ciidamadu ay dastuurka u heeliyaan, inta ay midnimadii wadajirka u heeliyaan. Maanta Soomaaliya waxay taagnayd isgoys ay runtii heeday in aan la soo gaarin isgoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulilah, wax walba waa dhacayaan intii la nool yaho adduunya la joogo. Markii ay dhacday, waxaa mahad ballaaran iskale ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka, u hiiliyey, bannaanka u soo baxay, yidhi maya, nama qabato. Kuwa kale ee u qaatay oo ciidamada ka mid ah walaalahoodii ammaanta la qaadanaya, laakiinse u qaatay inay shaksi difaacayaan oo waxay u dhaarteen iloobayna ama ay cabsi kale ka geysayna, ayagana berrihi insha Allah ku dhiira doonaanaan leenahay. Walaalayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad dastuurka garab istaagteen, dowladnimada u heelisaan, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel bay joogaanna aad ka badbaadiseen inay halis kaleentood iyo burbur iyo dibudhac ay galaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan leenahay oon isu sheegayna annagu aan ka mid nahay, mar walba waxaa loo baahan yahay waa in dastuurku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo, sharcigaas lagu kala dambeeyo, la isugu heeliyo, isaga gudihiisa lagu xisaabtamo. Wixii sharciga ka bannaanka ah cidna raalli looga noqon maayo, cidna raalli looga noqon maayo. Waana rajaynaynaa inay tani farriin ugu filan tahay kuwa jooga iyo kuwo kaloo damci lahaaba, inaysan mar dambo taariikhda aysan dhicin in la yidhaahdo arman tijaabiyaho anigu xoogaa ku darsasho iyo waxaana aan ka fikiraa. Filinkaas Soomaaliya wuu ka soo dhammaaday. Horu socdaan u baahannahay, dadkeenna hore u socdaan u baahannahay, dalkeenna hore u socdaan u baahannahay, dadkay dalkoo nabada oo gacmaha ishaystaan u baahannahay. Ma rabna qayb iyo xukun iyo kala qaybin dambo iyo siyaasi ku fikiraya ma rabno.
Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan gelaynaa xilli doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama ergada la xuli doono intii Ilaahay calaf uga dhigo, ilma adeerayaalo, dadka aad xulaysaan aad uga fiirsada. Ma rabno laablakac qof lagu soo xulaayo, ma rabno. Waxaan u baahannahay qof dadkay dalka u damqanayo. Waxaan u baahannahay qof maxay ahayday fahmi kara mas-uuliyadda saaran. Marka xildhibaannimo lagu dooranayo, mas-uuliyaddaa ku saaran waa dadkay dalka inaad u damqataa lagaa rabaa. Shuruucda ee la dejiyo oo Soomaaliya ku heshiisay dhowristeedaa laguu diray. Haddii laga leexanayan inaad maya tidhaahdaa laguu diray, ee inaad adigu horkacdo duminteeda ee aad sidii beri dhoweed dhowr iyo kontonkii ceeboobay ee sariigta beelay gacmaha taagaya aad noqoto, kaama filayna xildhibaanka berri soo bixi doono. U heeli dadkaaga, u heeli dastuurka. Adigoo dastuurka iyo dalka iyo dadka inaad u heeliso diyaar u ah soo bax. Ergadana intaasaan ka dalbanaynaa. Ayaguna sida wawarku sheegay ee qof la yaqaano taariikhdiisi dambe wuxuu yahay la yaqaano een mataqaana sheeg. Dabcan qofka calafka Ilaahay uga dhiga uun iman doonee, in aad looga fikiro oo aad looga fiirsado oo tii bir dhaweed dhacday aysan lagu soo noqon aan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Xoogga dalka ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanna maanta inaan kasoo qayb galno munaasabadda qiimaha badan ee ah lagu fulinayo heshiiskii dhowaan ay gaareen siyaasiyiinta dalka iyo ciidamada xoogga kadib qalalaasihii ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nala joogaan laba xildhibaan, Xildhibaan Mahad iyo Xildhibaan Cabdulaahi, oo ka tirsan guddigii heshiiskaas runtii hirgelintiisa wakiil ka ahaa oo qayb ka ahaa, maantana fulintiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyay runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo internationalkii pressurkii culays ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaabsan qalo ama muddo xir muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qallaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo ku dhaco." Maxaa yeelay haddii kaligii talisnimo timaado, waxay ku dhammaanaya marka ugu dambayso dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimada ay qaateen, dastuurka dalka ay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambeysaba dagaalkaas ay ugu jireen, haddana maanta waxa ay.